Ba iga yaabiye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. War walaalahayo soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaami doontaba waan salaamayaa. Tolkay Ciise weynena waan salaamayaa. War Ciisow, masiibadani xaggee nagaga dhacday? War guuban iyo meel walba iyo bariba Ciise maanta balaaya ku socotee, war miyaanad u hayn? Waxaan ka hadlayaa Jabuuti baan ka hadlayaa. Horta ninkan meesha fadhiya inuu Cumar Geele la leeyahay, Ismaaciil Cumarow, miyaad xanuunsanaysaa? Dee inaad bugtid waan ogahay, laakiin maskaxdana malaa baad ka xanuunsanaysaa. Xanuunkan kale ee ku haya ee la kicilaaday waan ognahay. Dadkan Ciise ee Ilaahay darmada u dhigay, maxaad dhibta aad ku wadid maxay tahay? Maxaad ka helaysaa ee kaa soo galaya ee wiilal iyo gabdhaba cabaadaya? War Ciisow, cabsidan nagu dhacday maxay tahay iyo dhibaatadan ina haysataay? Bal Ilaaha nagu dhaarshay, xaggan ila eega walaalahayo, wax damiirku diidaan arkee. Jeel baad u samaysatay, jeel Ciise la idhaah. Inantan yar waxbay baratay, xaqaygii bay rabtaa. Dowlad may caayin, qori ma sidato. Dimuqraadiyaddu maaha inaad ummadayada aad ku duluntid dalkooga maaha. Dimuqraadiyaddu maaha qabyaalad. Dimuqraadiyaddu maaha dadkaaga xasuuq. Dimuqraadiyaddu maaha dadkaygow. Mid baa idiin sheegaya, jiritaankiinna ayay ku xidhan tahaye in muddo sanado badan, nusqarni buu dalkeennu jiraa, nusqarni unbuu Ciise ku dulmay, ku dhibaataysan yahay Jabuutiye. Bal waxaa ini weydiiyey, cabsida ini haysa ee gabadhaa yaree Ciise aad u garab joogsan laadihiin eed ugu damqan laadihiin maxay tahay? Ee qoraalka intaa leeg ee komonteerada intaa leega loo soo qoray ay danaakilo waxay u jawaabi kartaa 5000 oo qof. Dee 5000 kama yaree. Xabad Ciise ah waan ka waayey. Dadka qurbaha joogow, waxa dadkaasi iyo ummaddaa Soomaaliyeeday ay dadkayagii Ilaahay dermada dhulka u dhigay. Annaguba dad Soomaaliyeed baan nahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Nin walba Ilaahay meel buu dermada u dhigay. Waxaa lagu dulmaya waa dalkaygii dushiisii. Maxaad ka helaysaan? Waar waxaan ku weydiinayaa ninkan, maxaa la dhahdaa, wasiirka duriyadda la baxow, waxaan aad samaynaysaay dadkiina aad u iibinaysaa. War bal suga inu Cumarow, xalkeed xaggee arrintan aad wadid iyo xumaanta intan leegi xalkee kula tegi doontaa? Inaad wiilal iyo gabdhaba ka ooyiso. Dee waa runteed qoraalkan ay soo qortay. Waar waxay nii sheegayaa afarta bugta Jabuuti Ilaahay baa Ciise siiyey. Dee annagu Sacad Muuse maan kugu haysannaa? Gabiiley miyaan kugu haysannaa? War Sacad Muusena annagu ma haysanna eh. Raggan iyo dumarkan is urursadow, haddaad NFD joogtaan iyo haddaad joogtaan maxaa la dhahda wasaaradda tacliinta iyo haddaad joogtaan kuwii guryaha bixinayey, dadkan aad soo guraysaani ummaddan baad ku diraysaan. Shaqo hadday tahay waad cunaqabateyn baad ku qabatay dadkayaga. Dee dimuquraadiyaddu ma qabyaalad baa? Dimuquraadiyaddu ma dadka dhul kale inaa lagu dulmaa tolkayo? War baalka sheergareeya, ninbaan xaggan kala hadlayaa. Inuu Cumarow, ummadda aad sharafta ka qaadayso ee Ciise xidhi, dee ma Ciisoo dhan baad gabood geyn? Ma Ciisoo dhan baad gabood ku guri? Hortaajira waxaan ku dhibaatoodee dadkan Ciiseed sidan u dhibayso maxay sameeyeen? Ma inaad ku liibaanaysaad moodaysaa? Aakhirana kuma liibaanaysid, adduunyada dusheedana waa wallaahi waa bilaahi, waa xilligii Ilaahay la caabudayeen Cumaro, waa xilligii Ilaahay gacmaha loo taaganayay. Waar waxaan doqmaha ee reer Jabuuti isku sheegaya ee cusbayaanna dhibaataa dadkiina u soo iibinaysaan. Ciise wax kama qaadaysaan. Ciise san kuma dhammaanayo. Ciise sidan riciyad kuma noqonayo. Waxaan sheegayaa nimanka Sacad Muuse iyo gabdhaha Sacad Muuse ee is urursaday, waar cadownimaha u soo iibinina dadka dalka jooga, cadowtinimaha iibinina. Guryuhu shaagag yeelan maayaan, dadku kala badbaadi maayaan. Aqal walba wallaahi waa laga ooyi, wallaahi waa laga ooyi. Dadkan aad dhulkooga ku dulmaysaan. Warina Cumarow, ma calankoogaad ku duldulmi? Dimuquraadiyaddu ma dadka dhul kale calankooga ku dulunbaa? Ma cunaqabatay gaajaad u xidhay? Waar dadkii aan ka beermo inigaan ila hadlayaa.
Waxaana jiritaankiinaa ku xidhana kaca. Kaca oo wax unbaa la diidaaye. War xitaa ma waxaad kari weydeen dadkan imika aniga ay daawanayaan laftigooga Ciisaan la hadlaya. War maxaa nii diiday inaad isku hiilisaan? War maxaa nii diiday inaad isku damqataan? War maxaa nii diiday inan taa yari? Waa cabsi waxa komontan yari. Hablahaagu miyay ka fiican inaad dhashay? Hablahaaga aad dhashay miyaad naci? Dee gabdhahaagay la dhalatay gabadhan Ciise. Gabdhahan yara Ciise tu idaacad ka shaqaysa. Kuwa idaacad ka shaqeeya. Meel walba ka ooyaya ee wiil iyo gabadhba wada ooyaya. Guryahan la bixinayo maxaa Ciisaha u diiday in Cumaro? Maxaa u diiday Ciisaha meel walbo shaqo leh? Maxaa u diiday kuwii shaqaynaya hadday hadlaan inaan la dilo? Waxaan qoraalka wada qoraya waa danaakilo. Dalkayga waa la soconaa inay cadow gacanta u galeen. Cadowba gacanta ha u galo. Haddana miyaanu lagu dulmi? Kan baan la hadlaya u kaadi. Madaxa weyn leh. Ee Fayaan Biire, Fayaan Biirana ma garanay, Fayaan Biirana kama yimin, wuxuu ka yimiday meelahoogii lo'da lagu dabaadayey. Ninkii ugu horreeyay casaanka ii soo taagay si aan kubad ciyaarayo ayuu kaarkii casaaya kubadaha ayuu ii soo taagay. Maalintii ku xigtayna dadkoogii waa la gumaaday. Waa ilmaadeeradii adeeradii dhaleen baa tukaana ku lahaa oo ku dhintay oo tukaanadoodii maqan yihiin oo maalkoogii naftoodii baa la isku darsaday. Kaa markaa ma reer hebel baad ugu hiilin nadalow? Kaas maad ugu hiilini waa reer hebel. War masiibada nagu dhacday daawada Ciise haddaan nahay. Masiibada nagu dhacday diidaba miyaa la xidhi? Miyaad layn? Dee miyay qaadi? Dadkan aamusan ee cabs. War anu waxaan ka yaabay war dadkiinan Ciisow isku hiiliya. Isku hiiliya malaha Ciise aanad ahayn baan u malayn. War waxaana noo qabtay adaka. Inan taayir komonteer xitaa qof ku gargaaramaad weydeen. Kuwa gudaha jooga haba ii fadhiyaan. Waar kuwankiina qurba joogga ah ee aan la socda dhibta haysata tolkeen, ma nin baa la waayey iyo gabadh baa la waayey kii u jawaababa inuu sanna u jawaabo u qoro? Ma gacantaa nini goy? Haddaad cabsoonaysiin iyo kuwa Facebookyo bugay wataane, maad Facebookyo buga soo furataan? War caloolxumaa na dishe, war ciil baa na dile, war xiniyahaagoo la taabtay weeyaan marka gabdhahaaga la taabto. Raggii waa la dhaafay, gabdhaheenii baa la socdaa. Waa tacliin bay leedahay, cid wax kama baryayso, way shaqaysanaysay. Sideed wasiirka ugu hadashaybaa ilaa maalintii meel walba loo joogsaday, maskaxdaa laga dilayaa. Waxbaan ku tusaya in Cumar oo dhegeyso, xaggan ila daawo, halkan ila yara daawo, anaa wax ku tusiya. Leelaan ku daawadsiinayey, sug leela ayaan ku daawadsiinayey. Markaasaad wax garan baan u malaynaye. Qof ay meel u cad yihiin baa la yidhi meel ka madow, meel baa kaa madow oo meel baa kuu cade. Halkan ila eeg, bal halkan ila eeg. Aan dhaca halkan ba wareejiye, waxaa iga wareejiyey bahalka. Waa berisuga tolkayo qoraalkeenu tusi lahaa baan dhaafaybe. Nin ay meel ka madowdahay, waa imisadii habeennimo, waa saddexdii, waa saddex afartii oo 20 laa weeyaan. Wallaahi bilaahi cibaade Ilaahay baan u kacay. Sidaadii aan bahalkaa aan u fureen saa u eegayba waan naxay. Waa wax laga naxo, dad dulkoogii lagu dulmayo oo weliba reer ahaan loo laynayo. Waar Mustafaow, reerkan Sacad Muuse unbaad xumaan u samaynaysaan, dadkiinna unbaad ku duulaysaan. Dimuqraadiyaddu qabyaalad maaha. Inaad wax taraysaan baad moodaysaane, wallaahi dhibaataad soo iibsanaysaan, dhibaato weyn baad dadkiina u keenaysaan. Anaa runta idiin sheegaya. Bal daawada qoraalkiiba ay dhaafayniyo suga addaanaas ku soo celini qoraalkii sugaan soo helay. Qoraalka ay soo qortay beri waad qaaday, waxaad geyn Jeel Ciise soo maa? Dee waa runteed, waa Jeel Ciise. Kumay caayin, dowlad kama soo horjeedsan. Waar cadaaladda ha laga shaqeeyo, waxbay baratay, kuma baryayso, wax kuma weydiisanayso, way shaqaysanaysay. Sideed u tiraahdaa waxani waa dulum? Dadka kaleba soo kuwa hadla. Waa meeshan hooyooyinka la yidhahdo NFD-da kowdhe, guriga hooyooyinka Jabuuti, wasaaradda tacliinta, wasaaraddan iminka maxaa la dhahdaa cusubeen awal ma jirayne guryaha bixisa. Dee waad waalantihiin dadkan, inaad dadkiina Sacad Muuse meel gaadhsiinaysaan baad moodaysaane, dhibaataad u keenaysaan. Waar dad masaakiina oo walaalaa dalkan wada deganaa, dadkaasaad ku duulaysaan. Aqaladii Xamar mashaakag bay yeesheen. Puntland, dadkii reer Puntland, dadkii Xamar ku dhashay aqaladoodii Puntland ma tegeen, Gabiile ma tegayaan guryahani iyo Arabsiyo. Waar dadkan ha ku duulina.
Xumaan baad abuuranaysaane, xumaantan aad abuuraysaan ummaddan qabyaaladi dugsi ma lihine, dalkayagana han ku ciyaarinoo nabadiisa ku ciyaarina. Waar dalkani baabi'i maaye, Tunisiaan nahay annagu ye, oo adduunyadu wayna arkaysaaye, dhibaato ha u soo hoynina dadkan xigtada ah ee seediga isku ah ee walaalka isku ah ee Soomaalida isku ah, ee dadna dulmaysaan, eed xidhxidhaysaan, eed jeelka u samaysateen, kuwanaa ka liibaani lahaa. Barbari suga ani tuse, bal qoraalkeyga dib aan u dhigay, waa tane. War waxaan ayaa naga qabta, war waxaan ayaa naga qabta tacliinta la keenay badowga ah. War waxaan maad iska qabataan Isaaqa Jabuuti Sacad Muuse, naagahan iyo dumarkani god bohol bay nii qodayaan ay nigu guraane. Dee Ciise ma dhammaanayo. Qoraalkan ay qortay waa runteed, maxaad uga xumaanaysaan? Ciisena waxaan ka yaabay cabsida haysa. War cabsida ni haysaay maxay tahay? Orode canfarta soo raac haddaad jeceshahay. Aabbaha wase gadubursigan iyo way waasheen, maxaa la yidhahdaa danaakilada meesha iga bax hooyadaa was. Ma dumarkiina candhada qaaqaawanaa soo daawateene adduunyada qaaqaawanaa unbaad moodaysaan Samatarino xaggan soo fadhiya islaantii candhada qaawanayd unbaad moodaysaa mala. Tagsiilkii hooyadaa iyo danaakilaba was, cawaan iyo cawaan ku dhalay. Ilmaadeer raxmani sheega, haddaad dad noqon weydaan ood meeshan aad ka gilgilan weydaan ood ka kici weydaan, wallaahi waxaad taqaaniin laablakaca waxaa xilliga ay soo gashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan taayar iyo galbeed labadaa bay soo gelin. Ma wax waalan baana markaan kusoo tan labaadna anu maanta xilliga ayaa igu dambaysa, waayo isniin baa bilaamaysa. Toddobaadkan oo dhan ma soo galaya life. Marka waan fikiro, waxaa yidhi waa bal hadda u sii dir kii imaqlayay kii kale, allaahuma ballaqtu baan leeyahay. Markaad Jabuuti xagga ii dhigto, maad ogtihiin galbeed waxa ku soo socda, hubkii adduunkaa loo soo qaatee. Qaraf baa laigala hadlayey markaan lifeka ka baxay haddeer 2 saacadood ima waxaan seexday, dib baan usoo toos. Dee salaadan tukadiyo xilli walbaan kuu ducaynaya, iminkana waan kuu ducaynaye, inaguna usoo duceeya inta caloosha fiican baan sheegaya. Wallaahi inaanan barabaagood wadin. War waxaad moodaysaan kuwan biki fadhiya ee erar fadhiyo dadkan balaag balaag ilaa Jabuuti ibaabadii buu noo ballaqay. Waa wax loogu talagalay maalkii dalka inay qaateen. Waxay u jeedaan haddaan baaba'naan iyagu ha isku baaba'aan, waa isku dir waxba hadday baaba'aanna de maxaa kaa galay, iyaguna ha kula baaba'aan. Wallaahi inaanan nin Cumaro kula baaba'ayn, wallaahi inaanan kula baaba'ayn ood ka shallayn sidii maxaa la dhahdaa leela tarabes baad ka sheekaynay, ood adigoo meesha aad joogtay aad malaha ku kala tegaysaan reerkiina, ilmahaaga dalkan aad dadkan dhibayso dalkoogii jooga. Ciise adaa magacaaga lagu dilayaa, adaa dalkan lagu burburinayaa. Ciise adaa dhibayna Cumaro, adaa magacaaga dadkayga lagu dulmayaa. Maxaan dadka kale u jiidjiidanaynaa? Ciise adaa bahdilaya, muxuu kaa qaatay Ciise? Gabdhahan yaree wada ooyaya Ciise, raggii waad dhaaftay eed xirxiraysa maxay yihiin? Adaan kuu dhiibe maxay tahay markaa? War ilaahayaa ni soo hadeeye, taa Ciisowda unbaad haysaaye Soomaaliya maa tiraahdid. Markaasuu yidhi de walaal so annaga af Soomaaliguna waliba saan u garan anaa tumi lahay. Wuxuu ku yidhi anigu dee anu waxaan ahay islaanta madaxweynuhu qabo reerkoogaan ahay. Baleeg maxaa islaanta madaxweynaha kuu geeyey? Nin baa qabo, naag ninkii qaba ayay ku aftirsataaye, waa la soo diray. Imisay Soomaalida hayeen magac Soomaaliyeed iminka kuma ooyaan. Haddaad run kaa tahay ood hadlaysiin, annaga shalay markaad daaduumayseen Dardhaba annagaa guryaha nii furnay, ilaa Jabuuti baan guryahayga nii furnay. Bal haddaad annaga waxba nala qabin nalaynaysa, ammaan uuna siiya, naga daayay midida nagu jirta. Soomaaliya maalin waxa soo socota reerka Sacad Muuse sheeg Soomaali maaha, reerkan labada huunada la yidhahda Jibriil Abokor iyo Jibriil Yoonisow, maalin waxaad soo socota aad oran doonto maxaan xumaanta intaa leeg dadka u gashanayay, xumaanta intaa leeg maxaan u gashanay? War dad xumaan lama nihin annagu, dad calool xumo yaqaana ma nihin, waan ku dhammaanaaba calool xumad. Waxa dhibtaa noo keenay calool xumo yar baa na gashay oo annagii dhexdeedii baa reer reer isku qaadnay. Uu soo joogsado wuxuu ihi islaanta madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaan dee in adeerow dee waxa weeye waa walaashayoo yaa maad iska tiraahdo dee nin subara walaan ahay.
Saanta madaxweynaha dee nin baa qabo, ninkii qaban bay naagtu raacdaay. Inaan lagu soo diray anu waan garanayay, laakiin aqli ma lihdine. Shalay markaad daaduumaysay balaayadu dadka lama dhalato. Ninba waa maroo maalintaadoo yay muskula korin buu yidhi Siciid Xamar Qoor, ilaahu naxariista abtige. Ninba waa mare maalintaadoo yay muskula korin, yay muskula korin. Ay beri maanta waa aniga, adiga waa beri, waxay kuu noqon doonta Ilaahay baa garan. Annagu shalay waxaan ka fikiraynay adiga ma hayn abaal, adiga kaamaan doonayn beri sidee u dhici doontaa. Tii baa maanta joogta, alxamdulilah. Laakiin wax walba waa wax lagu waayo arka weeyaan. Waka dadkiina waa lagu soo socdaa. Wallaahi dhimaba dadku xabad xabad baa ka dhimatay. Dadka u dagaalamayey waa dadka xoola dhaqatada ee baadiya ahaa. Maxaa hadday meeshan siyaasad kale ku jirin, dadkii baadiyaha iga ayaa cabanayee. Haddaad iga aqbalayna Ilaahay baa iga aqbali doono, Ilaahay baa ni qabanaye. Maxaa haraad baa dilay dadkii baadiyaha, haraad baa dilay, dhulkoogiina way ka maarsami laayihiin. Ma nin baa ciiddiisa ka tegey? Laakiin iyagu way fiican yihiin, ha niyad jebina. Awal baad sidaa haraad ugu disheenoo Ilaahay waa kii cirka u furay, Ilaahay baa u maqan. Wallaahi saas aan ku hadlay wuu ku jiraa. Maalintuu intuu kacay yidhi Canfarta waa walaalay, maxaa Canfar walaalahayga noo keenay? Iminkana bal wuxuu ku khudbadaynaya shirkii inay xilligan cibaadaysan lahayd. Ummaddii waa lagu soo socdaaye, maxaa u maqan? Dee Ciisow, haddii aad meel kale doonaysood leedahayna, dee ciyaalka ilkaha ku qaadoo teg, annagana calool xanuun baan naga qaadnee. Haddii kale dee kaalayo oo dadkiina u gurmada oo qabsada. Dadkan dhulkan markii lasoo gubayey, ma waxaad u haysateen inaa caddayti candhuufo la daynayo? Markii caddayti lasoo gubay ee garbaciisa la gubay, maxaad u haysateen? Haddaanad dadkiina u gurmanayn, dee cagaftii imikadan ba ani layla soo hadlo ilaa kii baadiyaha haraad baa aadana dilay buu idhe. Dee dadkan maxaa biyo loogu geyn laaya? Dadkan maxaa loogu gurman laaya? Haddaad meel u haysaan, dee meeshaad u haysaan geeya. Haddaba haddaad dhulkan ka dharagteen oo dhulka intaa leeg doonaysiin, dee geeya, inagaa nii dhiibe. War dadka dulumka ha laga ilaaliyo. Aad baan idiin salaamaya tolkayo, salaadda ii gaadhaysa. Inuu Cumarna mid baan u sheegaya. Inuu Cumarow, dadkayaga waxa loo dulmayo ee loo gumeeyey ee inantaa yar u cabaadayso, wallaahi bilaahi tallaahi, inu Cumarow masiibaad iibsanaysaa. Ciise dalkiisa waxa la iibsaday, raaxada la galay, adduunka la galay, ismay lahayn, laakiin tan baa ni qabsan. Ina yaroo maskiinoo jaamiciya ayay ku burbureen. Haramuus haramuusoo kale u kamba deganaa, adiga arkaya, $2,000 baa la siisanaya hektaarkii. Waata Jabuuti ka socoto. Laakiin xaggee dhigtay dee? Xaggee dhigtay Leela maanta? In Cumaro, adu malaha ma maqlayside. War dee ilmo geelo, haddaad aqli leedihiin odaygiina u taliya. Aad baa idiin salaamaya tolkayo. Ii kaadi. Wallaahi Mustafow, wallaahi Mustafow, Sacad Muuse inaad wax taraysaad moodaysaaye, adigu inaad naftaada wax taraysaad moodaysaaye, haddaad ku baabi'i weydo oo nasabadaadiiyo asalkaagu baabi'i waayaan, wallaahi been baan sheegay oo bilaah. Salaam.